Kale martidu run baan idiin sheegayaaye, maanta hadday ni dhaafto noloshiina meel aad ku nooshiin waa la doondooni doonaa. Jabuutina waad waayeysaan, magaciinana waad waayeysaan, diintiina waad waayeysaan, khalaas waan ini baabiin. Hawlaha uu ku jiro dadka Soomaaliyeed anaa nii sheegaya. Hawl baa laga bilaabay iminka baryaan halkan iyo Somaliland. Waxaa jirta aawe, waxaa jirta isuga nebi xagan bay ahayd, xagan bay ahayd. Haa, hees baan yara dhegaysiinaya. Waayahay, dagaalka galbeedka ka socda, dagaalka galbeedka ka socda, dowladda Jabuuti yayna gacanta la soo gelin. Waxaan sheegaya kililka shanaad, dagaalka galbeedka ka socda dowladda Jabuuti yay gacanta la soo gelin, waayo heestan waxaa looga jeedo waa guban. Dagaal baa la doonayaa inaa laga abaabulo halkaa, waxaana wada nimanka Isaaq ee sheekadan waxa wada dowladda Jabuuti iyo Isaaqa la shaqaysta dowladda Jabuuti. Waa reerkan Habar Awal la yidhi weeyaan. Kowdhaha halka inoo dhiga. Inuu Cumaro, waxaan kuu sheegayaa, waxani kaama shaqaynayso. Waxani inaad dhiigga iyaga kursiga ku korto oo mar walba Soomaali baabiiso. Maanta alxamdulilah Soomaali way og tahay. Reerka tolkay ah ee Isaaqna waxaan u sheegayaa, iska qabta heego islaantan weyn ee maxaa la dhahdaa, Zahra Halgan la baxday, waxay bahalgantayna ma jirte. Zahra Fawaaxish iska qabta. Zahra Fawaaxish 150 qabiil ood nasabkiina ahayn oo Soomaali ahayn ayay nagu wada tilmaameen. Kol waxay yidhahdeen laftannaga baan nahay oo Oromay sheegtay. Isaaq maaha waxa sidaa dhulka u galaya. Reerka Garxajiska la yidhahdaan la hadlaya, iska qabta reerkana, way nibaabiinayaan. Iminka waxaa looga jeedo, shalay waxaad ka ooyeyseen Laascaanood. War Somaliland qoomiyadda dadka degan, dadka Soomaaliyeed, qabiilada inila degan, hadduu Gadabursi yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Isaaq yahay, nin walba deegaan buu leeyahay. Marka dadka sidaa loo xidxidhaa ayaa maxay samayn kara, ayaa maxay samayn kara? Shalay maxaa tiri? Kabtayda ayaa arkay mahay hay. Shalay waxaad ku doodayseen Soomaali oo dhan wayna neceb tahay. Soomaali nima necbo, Soomaali waa walaalihiin, inaguna nama necbidine. Tuka cambaarlaa nigu dhex jire. Muuse Biixi iyo Heego iyo Ismaaciil Cumar uu ini baabiinayaa. Dan iniima soo wado, dan uu inii soo wado ayaa iska yar. Jabuutina rag baa iska leh, Zaylac rag baa leh, Boosaaso rag baa iska leh. Dhulku waa geyi Soomaaliyeed. Haddii aad doonaysaan, war ninkan wuxuu wadaa siyaasad inay meeshani maamul goboleed loo yaqaano caalamku iska ogyahay. Haddaad kala baxaysaan iyo haddaad isku tegaysaan, dad Soomaaliyeed baa nahay. Waxaa lagu kala baxaa si qurux badan ayaa looga iman kara iyo ayaa wax samayn kara iyo maxaa kaa gaadhay Laascaanood, maxaa kaa gaadhay dowladda Somaliland? Dowlad isku sheegan is urursatay SLMA, iska qabta Muuse Biixi iyo reerkiisa. Waa masiibay nagu noqdeen, way nibaabiinayaan wallaahi. Dan iniima soo wadaan. Anu runtaa idiin sheegaya. Ma garateen garaaca danaagilada wixii gaalada la shaqaysanayay baa yidhahda Muslim baa nahay. Muslim, Muslim haddaad tahay, maxaad calanka Etoobiya u sidataa? Calanka Etoobiya biibalkuu ku jiraa yaa dankeli. Xabashidu waxay tidhaahdaa kitaabka gaalada ee xabashida ee Orthodoxka ayuu calanka Etoobiya ka soo baxay. Waa xabashida uun. Qoomiyadaha Etoobiya ku nooli midba ma ogolo. Kaabaad adu daba fadhidaa ood naagiinu kalsoon ka dhigteen, bari xilqada ka dhigteen. De ha kaa celiso xabashidii maanta, xabashidii ha kaa celiso, soo kaxayso. Adiga iyo xabashi iyo Etoobiyaanba futadan qori ka gelinaynaa. Annaga Soomaali baana na idhahdaa sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaali baan nahay. Ilaahun baa naga sarreeya. Anaa horta idiin sheegay, kibirka ma naqaano. Soomaali meeshii laga duminayana maanta way fahantay. Soomaali maanta way fahantay meeshii laga duminayay. Cali Jibileero waxaan arkayay ku sheekaynaya Cabdi Iley, Cabdi Iley iyo maxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar iyo xukuumadahan, raggan waa calooshooda oo shaqaystayaal. Hadduu Puntland joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Jabuuti joogo, ma metilaan reero, qabiille ma metilaan. Waa rag calooshooda u shaqaysanayo, dhulkooga aan ka naxayn oo iibsanaya. Laakiin isagu wuxuu ka wadaa ninkan dankeliyad Cali Jibilaar la yidhaahday, nacam, inuu Soomaali isku diri karayuu moodaya. Isaga cawaanoo sidii xoolaha lagu soo awrkacsadaayo meel waxba ka qaban karaynin soo horbooday oo soo hor cararay, wax uu waxba ka bedeli karayn, isagoo dagaalami karayn, isagoo khayraad lahayn, isagoo dadka u liita Geeska Afrika ayuu xaggaa yimide. Ma garateen? Soo dhawaada. Soomaali waa mid. Anaa horta idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdi Iley shalay Ciisa waar Cabdi Iley siduu dadka islaamka u galay ee Soomaaliyeed. Cabdi Iley nasabkiisii Ogaadeen buu samaystay. Cid walba way ku xidhnayd, Ogaadeenkaana u badnaa. Dadka kililka shanaad degan oo dhan waa laga xoreeyey. Tigree baa ku shaqaysanayay. Soomaali maanta way og tahay, Soomaali cadow iskuma aha. Haddana wuxuu ka bilaabay maanta Ogaadeenow Ismaaciil Cumar maxaa jahbadii sheega ONLF, ONLF Ismaaciil Cumar uu soo dhiibi jiray. Soomaali oo dhan baa dhiibaysa. Nacam, Ismaaciil waa Ciise. Eeg xaggay socdaan sa ay noo barteen, laakiin waa doqon, waxayna waxba ka garanayn bay dooneen inay sheegaan. Puntland baa laga soo dhiibayey, oo Boosaasaa laga soo dhiibayey, oo Muqdishaa laga soo dhiibayey, meel kastaa laga soo dhiibayey nimanka xaqudirirka ah ee Xabashida la dagaalamayey ee ONLF. Nimankaa Ogaadeena walaalahaya ah ayaa dhiibayey. Rag xukuumada isku sheegay oo dad baan xakunnaa oo Soomaali ah oo Puntland ka taliya, oo Muqdisho ka taliya, oo Jabuuti ka taliya baa dhiibaye. Qabiil qabiil dhiibayey oo qabiil ku xumaynayay ma jirin. Haddii dad uu dhiibaya Ismaaciil Cumar, Puntland waa nimanka dhulka iska leh. Daarood baa leh, Harti Daarood baa iska leh, Dhulbahantaa leh, waxaa le maxaa la idhahdaaye Ogaadeen baa leh. Meeshoodii iyo dhulkoogii Ilaahay dejiyey. Kismaayaa laga soo dhiibayey, Ogaadeen baa leh Kismaayo. Kenya laga soo dhiibayay dhexdeeda. Meesha keliya tay ku badbaadeen Kenya noqotay. Wayna og tahay maanta Soomaali way xorowday. Dagaalka galbeedka ah khayr buu watay, Soomaali buu midaynayay. Nin baan dhegeysiinaya, nin baan dhegeysiinaya tolkayo. Reerkaana waxaan u sheegayaa annaga Ismaaciilow, siyaasadan aad Soomaali isku daraysid Soomaali way baratay. Arrinka iyo Zaylac yaa iimaankaara Zahra Fawaaxish way ini duminaysaa. Reer Hargeysahay way ini baabiinayaan Muuse Bixiya kooxdiisu. Kabtayda maad aragtaay baa ka dhici doonta wallaahi. Inaa lagu milmaa la doonayaa. Soomaali Galbeed waxaan u sheegayaa dagaalkaa Soomaali Galbeed ka socota inay Soomaali guulaysato, inuu Ciise guul gaadho ma raba inuu Cumar Ciisow. Dhexdeenna horta wax isku sheegayne. Wuxuu filinkan u wado, cajaladahan usoo rakibay, wuxuu doonayaa Soomaalidu bartay inuu kala furfuro. Cadowga Soomaalidu waa inu Cumar. Inu Cumarna qabiil male, qolo male. Waryaada Danaakil anaa wax ni baraaya. Cali Jibileer nin xun iyo gabadh xun qabiil male bay tiraahdaa Soomaalidu. Shisheeye dig la xugta male. Markay labada noo gudbaanaato raggan Soomaaliyeed annagaa qaqabanayna, annagaa dilayna, annagaa xidhayna. Inagu ma hadal qaadi kartaan. Suldaankiina maan hadal qaadnaa, fanaaniintiina maan hadal qaadnaa, laakiin imika waan hadal qaadayna. Odayga gaaliyadda qaba, sarajooga ku kaadinaysa ee baarada ku taallo ee bibifoga u eg ee madaxa weyn leh, ina Cali Mirix ee mareytaha ku dhashay, kaa ka sheekeeya. Kani waa bilcan baa dhashay, waa nin ducaysan, waa nin daruurta saa u dul martay. Ugaas, Ugaas, Ugaas Rooblow, Ugaas Maxayow, magaciisa soo baro, anaa ku baraya. Mustafe Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa. Waa saddex magac oo adduunka ugu qaalisan diinta Islaamka. Nebi Maxamed magaciisii buu leeyahay oo Mustafa uu leeyahay magacii nebiga. Muxuu leeyahay magacyadii ugu sharaf fiicnaa ee kitaabka iyo xadiisyada ku jiray. Mustafe Allah ha barakeeyo, korna ha u qaado, isagana tolkii Allah ha u soo jeediyo. Ilaahay kii waxtar noole ha nooga dhigo, il iyo cawriyana Allah ha ka qabto. Xasadka iyagoo dhan ha baaba'aan. Annagaa nile. Waxaa jira nin yaro, waxaa jira nin baa jira, ninkan hadda ka soo hadla oo soo toosa waad ila daawanaysiin. Horta kan ila daawada Cabdalla Khadiija, Cabdalla Khadiija dhegeysta. Waxaan dhegeysiinayaa maanta ninkan ila dhegeysta, laba kelmadood baan u sheegayaa.
Depuis 92, 93 doorasho. Ninkastoo halkan mucaarad isku sheegan xisbi soo furtana programba ma hayaba.
Qofkan markii dowlad meesha timaado.
Suga.
Dallas ma ka guurtay?
Maydaaris maydan waa ka soo guray, hadda Ohayaan jooga, gacalo.
Oo ahayaa joogtaa dee, barisaanka Cafartaa ba joogtaa, sukan xiriye.
Aryaa walaa, ragga waa nagi dab iska siinay David Sweetka, waa kii dacwadda kusoo gaadhay, maxasanas.
Maclo male, maclo male, waan ka heshin karnaa, waan kugu xiriye, waa sheekaysan kartaa.
Ah, ila dhegeysta. Ciiso muxuu yidhi? Micno male. 2018 waxaa laisku daray, maad garanaysid, waa malaha dagaalka galbeedka. Meeshan waxaa u badnaa dhalinyar, sidaan anu arkay, inkastuu Ciise qabyaalada barto si foolxun u bartay. Anu waxaan la yaabanahay, anu kalama socdaba, anu waxaan la yaabanahay Ciise halka uu taagan yahay. Wata haddaba salfad kalaa loo ciyaarayaa ninkan. Waxay u badnaayeen inama yaro Furlabaa iyo Sacad Muuse. Meeshani ninka Cabdalla Khadiija hoggaan baan kuu dhiibanaynaa kule oo cadowa afkiisa maskaxda uu la ciyaarayo. Anaa kula heshiisinaya madaxweynihii waxaa jooga Cafarta, dhakooyinka ula ciyaaraa nii sheegaya. Kelmad, laba kelmadood umaan soo galay ahayd waxa isku fala. Anaa waxbaan nii sheegaa inan ka yaree Warsamo looraa ee meeshan ka dhex hadlaya, runtaan idiin sheegaya. Aaway Fu'aad? Fu'aad maad isweydiiseen? Waar ha isxidhina, hana isdilina. Anu nimo oranayo waa basaasiin, nimo oranaya maaha basaasiin. In kolley in caafimaad qabta oo qof waxaa jira, qofna garashuu leeyahay, qofna garaacashuu leeyahay. Ninkani cudur baa haya. Siduu aniga igu noqon karaa? Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar buu yidhi Jabuuti kuma dhalan umana dhalan. Ismaaciil wax kalaa naga dhexeeya, waa run. Anu run haddaan kuu sheego, marka Ismaaciil la sheego ee aniga la siduu ani Cabdilla Khadiija wax igu sheegay, anu ciyaale beled baan ahay, aabbahay baa ku dhashay, awoogay baa ku dhashay, isagaana Jabuuti ku dhashay, u dhalan. Ismaaciil Cumar hadduuna ku dhalin, wuu u dhashay. Waa qaybinta nina qaybinayo. Raggan aan ku dhalin dalka kumay dhalana, waa u dhasheen dalka. Amba waa loo dhashaa, amba waa lagu dhashaa. Dadku meeshuu doonu ku dhalan karaa. Diyaaradda dusheeda ayay hooyadu ku umushaa. Danaakilana wuxuu u raadinayaa dhul. Ila dhegaysta, naag Casa la yidhaahdo, Casa Faadumo oo Canada joogta uu garanayo ayuu bilcaan iska dhigay, weliba iskaga kiin dhigay. Maxaa la dhahdaa? Casa Faadumo, xaggee degan tahay? Aduuma Yurub baad joogtaa? Hadda uu garanayaa. Ilaahaan ku dhaartay, suma wallaahi. Dhalinyaro ya isxidhina. Aawi Fu'aad? Sheekadii Fu'aad loo sacabtumay ayay maanta bukaaca way soo gashay maanta. Markaan soo gal, intaan soo gelin horteed bay ku jirtay ina yaro askari ay shiday codkiisa. Sheeka bal Ismaaciil Cumar inuu saqajaan yahay. Sheekadii shalay Fu'aad uu ku xidhay ayuu maanta weli haddaa la meeraysanaya. Walaalahayo, kana cudur baa haya. Weliba waxay wada leeyihiin gacalow, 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 gabadh baad naga haysa. Horta gacal ma yaqaanaa? Ragga uu ka sheekaynayo waa raggan xaggana soo dhigay, raggan uu Cabdiraxmaan Bashiir la sawiran yahay, ragga caduutinimo xafladaha sameynayay markii Candhuufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise dadkeenna la gumaaday. Waa kaa Cali Shixin baa la yidhahdaa kaa. Waa raggaa raggu ninkan ku leeyahay. Ninkan si fiican buu hadlayahay, wax badan buu ii kordhiyey. Waa nin reer Jabuuti asala ninka ka dhex hadlaya. Waar qabiil iyo qabyaalad kala barta. Isagiibaa qabyaalad ku hadlaya oo reerkoogii soo dhawaysanaya. Horeyna u idhi markuu niga tagana wuxuu yidhahdaa umaa dhelan dhulka, dhulka kumaa dhelan, umaana dhelan buu yidhahdaa. Qaar badan oo halkan ugu jira, wallahi saasuu ku yidhahdaa. Billahi, waa munaafaq Ilaahay ka go'ay. Kaaba aniga wax ii bedilaya miya? Nin wasiir ah. War dadkan anaa niga aqaana, dhalinyaro niguma diray, ani tayda qaati nimili, laakiin waad arki doontaan. Ku wasiiraa jira uu magaciisa sheegi doono. Maa taqaanin kaa? Anu Sweden baan ku noolay, anaa nibari. Haddaba waddanka Iswidhanan joogo, inan baa jooga wardiiq ah. Maxaa la yidhahdaa inankaasi? Aniguba waan ka arkay, TV-gaan ka arkay, tes TV waxa la yidhahdo, sida journaalka loo akhristo. Waxa jira wax la akhristo subaxii markaan kacno, idaa wixii la dilay, wixii la xidhay, waa journaal TV-ga, laakiin laga dhex akhristaa. Shirkad baa jirta biyaha, ceelasha biyaha soo saarta. Baabuurkaasi diamond waxa la yidhaahdo, birtan dhulka daloolinaysay, diamond maaha, diamongi luulkii maaha, diamond baa magaciisa la yidhaahdo. Shirkadaasi waxaa ka xumaaday, inuu ka xumaaday diidayeen birtaasi, lacag malaayiina ayay taagan tahay. Baabuurkiisi geeraash buu iskaga xaraysnaa. Waxay soo dhigeen, ay iidha u soo dhigeen TV-yada iyo journaalada ay Suudhan kusoo qoreen: dowlad waddan ammaan ah oo ammaankeyga noo qaada oo maxaa la dhahdaayey ammaankeyga ilaalinaya hadduu jiro, ilaa buuraha dushoodaan biyaha ka soo saarayna. Wadanada biyaha u baahan ee biyo la-aantu hayso annagaa ku caawinayna, shaqaalihii baan wadanaa, anjineernadii baan wadanaa, waayo birtan baa ka qaalisan shaqada aan qabanayno. Intay birtan, baabuurkan iyo birtan isla xumaan lahaayeen, shaqa caynkaasaan rabnaa bay soo qoreen. Hadda dhegaysta, anaa waxaan ii sheegay, Maxaa dhacay? Ninka uu sheegay uu ku leeyahay meel baan iskula jirnaa, waan dhegeysiinayay. Wasiir buu ka ahaa Jabuuti. Gaaladu way xisaabtantaa, walaalahayo. Way maqlayaa. Xasan Rastaa la yidhahdaa inanka. Inankaasi waa Ciise Wardiiq, Stockholm buu degan yahay. Sheekadii TVyada anoo aan indhahayga ku arkay ayaa laygu yidhi, ma og tahay inuu sheekadii baa lay sheegay oo layga sheekeeyey in reer Jabuuti isku wada nahay. Inaman Ciise igu yidhi, war sheekada aad sheegaysid hortaabaa la sameeyey. Haye, ninka Xasan Rasta la yidhahdaa waa inan fiican, inankaasi waa inan wanaagsan oo aad u fiican dadka reer Jabuutiya, waa inan yaroo dhalinyara. Wuxuu sameeyey baa la yidhi, Jabuuti buu yidhi meeshaa baan geynaya. Gaaladu waktiga way qortaan, iskama socdaan, saacadday ku xisaabtamaan, waxay samaynayaan wax walba uu qoran yahay, saacad walba waxay qabanayaan way qortaan. Dalxiiska ay tegi doonaan sanadka dambe lacagtiisa waxoo dhan way sii qortaan. Shirkadani waxay tiri, annagaa wax walba wadanna, bes waddan ammaan ahna nigey. Jabuuti baa lala hadlay, ninkaa baa la hadlay. Kaan buu ku yidhi, ninkan wasiirka ah ee wasiirka laga qaaday ee iminka wax kale niiga dhigayo, kaalay buu ku yidhi, Jabuuti anaa kuu joogay. Wasiir buu ahaa markaa. Gaaladii waxay ku xisaabtameen hoteelkay doonaan, hoteelka lacagta hoteelka ku xisaabtamaan, weeshoo dhan wax walba annagaa wadanna, gaadhigi bes ammaankeyga waxna ilaaliya, waayo Afrikadu ammaankeygaa daran, meelahay tegayaan meel ammaan laan rabnaa. Ninkii wasiirka ahaa waraaqad baa lasoo qoray, baabuurkii baa kaxaysteen, wax kastay kaxaysteen, anjaneeradii baa kaxaysteen, hoteelkii Kempinski baa lagu dejiyey. Waraaqad baa loo keenay, waxaa lagu yidhi dhowr cisho markay joogaan ilaa bil, muddo bil gaadhaysa, lacagtii soo bixiya. Gaaladii way akhristeen, waxay yidhahdeen, maxay tahay waxan? Annagu talaan ku soconnay, annagaa dhaqaalahayaga ku xisaabtanna, markaan soo soconnay sootii wax walba hoteelkan meeshan ina dejinayo, wax walba cuntadiina dowladdaa Jabuuti baa mas-uulka ana nagu yidhi. Waa maxay tahay waxan? Waraaqadii baa la qaaday, waa la inankii xitaa waa la ceebiyey, inankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfici lahaa waa la ceebiyey. Inankii uu naxay, gaaladii ceebta beenta weyn way nacaan beenta. Gaaladii baa ku yidhi, waa maxay, maxaad noo lugoysi? Annagu annagaa lacagteeda ku xisaabtanna, een meeshaan galayna hoteelkeega annagaa dalban lahayn, maxay tahay dee soodigina lahaa waxba ha soo qaadanina, xaggeen lacagtan ka keennaa? Wasiirkii baa loo tegay, wiilkan wasiirka ee iminka markii laga casilay mucaaradka iska dhigaya. $100 bay waddankii uga soo baxeen, ceelka loo qodi lahaa ee biyaha loo qodi lahaa ee lanoo hagaajin lahaa dhulka. Kii shalay toole $100 ka bixin waayey gaaladii dadka anfici lahaa ee duuda iyo dameerjoog iyo cantar iyo dadkeenna baadiyaha min ilaa Dikhil biyo usoo saari lahaa ee lacag laga rabin $100 u diiday ayaa maanta nale Ismaaciil Cumar baa xunu, cadaalad baa nii raadinaya. Waa Cabdalla Khadiija iyo kuwa ku xidhan yahay ninkan Cabdalla Khadiija. Wallaahi inaanan caayin. Waar qofku markuu tiisa daryeelo ayuu ta kala sheegaa. Uqdad xunoo Ciise ana way haysaa ninkan Cabdalle. Wuxuu ka shaqayn jiray qolooyinkan, maxaa la dhahdaa, inay Maari lahayd iyo Total, ma waxay tahay magaca waan iloobaa, Maariin shirkaddaa buu shaqaynayay. Wax badan anu afkayga anuma dadka ma doonaya, maxaa bay gelinaya baa feerada. Angeela waa la garanayaa, hooyadii waan garan, cid iga garanaysa ma jirto, isagoo ma yaqaano. Lacag buu bangiga ka amahday, bangiga lacag ayuu bangiga ka amahday. Hotel meeshuu lacagtuu ka amahday Axmed Saalex agtiisa way baabaaday. Dee bangiga lacagtiisi buu doonaya. Nin dhul isaguba wax xaday oo tuuga. Carabtu waxay tirahdaa asaaruq ma yasraq saaruq, tuug tuug ma xado. Anaa runta nii sheegaya, tuug tuug xadaaya ma jiro. Uu soo fadhiisto wuxuu yidhi, ani dad baa i caaya, waa lay caayaa bay tirahdaa. Anaa runta kuu sheegaya Cabdallow, anu ku caayi maayo. Waa lay caayaa, ceeb baa laga qaadaa. Waa lay caayaa, ceeb baa laga qaadaa. Waayo waa lay caayaa waxaad u leedahay bilaa baa tahay. Ani maad taqaanaa? Runtaa sheegaya, aniga miyaad taqaanaa? Qofkii qof caaya waa la caayaya. Ani maad i taqaanaa? Magaaladan deganahay maa taqaanaa? Adareskayga maa taqaanaa? Iswidhan magaaladan ka joogo magacayga maa taqaanaa? Xaggeed soodigii caayayey maxaa kaa keenay? Dee waa lay caayaa ha oran. Haddaba markaad ibaabada garaacdaan, waayo waad sogtihiin, kombaanigii baa bilaabmay, doorashadii baa bilaamatay, markaabaa lasoo kacaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa, ninka yara ina Looraa Facebookuu ku jiray, isaga ina Looraa waa maxay ahayd, Warsamo Looraa ka la yidhahdo ee Sweden la jooga, waa raggii Fu'aad qadar jabiye weeyaan. Inan yaroo shabaabaa qadar jabay. Maanta markii la xidhuu ka hadhay, walaalkii oo la dhashay baa la yidhi, ninkaa luguhu ay biyuhu galeen ayaa la yidhi, dugteerka ayaa waxba ma qaba buu yidhi. Uu soo galay, waa ninkan iminka xaggan soo galay. Dhagaysta buu yidhi, walaalkii ha la daayo. Ninkaa lugihiisa adduunka laga daawaday, caalamka laga daawaday, askariga biiloodka ahaa ee luguhu daateen, shalayna way u sacabtumayeen. Walaalkay lalama hadli kara buu yidhi, Fu'aad waxba ma qabo ayuu walaalkaa yidhi. Intuu live soo galay buu yidhi, walaalkay wuxuu doono uu ku joogaayo daaya.
Facebooku ku jiraye muxuu uga cararo TikTok ugu tegey? Anu maxaan uga carari lahay? Meel baa lagu yaqaanay ay ka halgami jireene. Marka aliya markuu Ismaaciil Cumar kombaaniga samaynayo ayuu isoo caaya yidhaahdaa, cayda iyo ammaanta isagaa iibsaday Ismaaciil. Kanna uqdadaysan ee kanina is ilaaliya. Haddaba bal wey intaan ii weydiiya walaalahayo, haddaan gardarro ku haysto waxaad ku tiraahdeen Warsamow waxaan ku weydiiyey, suga, Warsamow anu waxaan ku weydiiyey Fu'aad maalintii la xidhay dabadeed maxaa ku aamusiyey ku dhe? Waa adigii soo galay yidhi anigu walaalkii ammaana la siiyo, walaalkii uu saxsan yahay. Haddaba war baan nii hayaa, suma wallaahi inaanan qofka biniaadamka been ka sheegin. Ninka Fahmi la idhaahdo, bukaaco laba dhe, maxaa la idhahdaa, Warsamo looraaga yar, dhammaan raggii Fu'aad u sacabtumay ahaayeen ee sirtiisa halkaa keenay. Ee markii dambena lagu yidhi Ismaaciil Cumar markuu madaxweynaha noqday, wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahi haddaan bini aadam been ka sheego, intaa loo tegay Fahmigii u tegay Fahmi Naasoole ayuu ku yidhi maxaad rabtiin? Waana naga badiyey, maxaad doonaysiin? Imse maxay imse gurigeed rabtaa? Gurye maxaan haramuus baa gurye ninaga siin, maxay baa ninaga siin? Ayaa maanta meeshaa ku baaba'ay. Markaa maskiinkii la dhibay, nin la dhibay ciil cadaab ka dalbay baa la yidhahdaa, ayay talada ka qaadeen. Askari baa Jabuuti ka soo hadlaya, lambarkaagu waa imisa? Wallaahi suma wallaahi magaaladan deganahay yon waxaa la yidhahdaa Neqo Yon Shopping weeyaan, Yon Shopping magaalo yaroo 7 mirir jirta, 7 maxba tareenka u dhaqaaqa u joogsadaa un. Ina yaroo aabiye askari ahaa oo isagu askari yahay ayaa intuu telefoon soo qaatay oran jiray waxaan joogaa CCOgii, askariga hebel baan ahay. Maxaa beenta lagu falaya dadka markaa? Ma la dilaya mise lama dilay Soomaaliya? Dadkan Jabuutow, Ismaaciil Cumar wax dadkani mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, waa masiibooyin loo soo diray dadkeenna iyo dhulkeenna. Ku soco qabiilada maxayga hala daaya, isaga ee ka qabiiladaysan, isagu sawkan la fadhiya ee cafarsanka naga marmarinaya ee kule wuxuu ku yidhi kelmad buu yidhi Ismaaciil Cumar buu yidhi Ciisaha wuxuu ka dhaadhiciyaa Ciisaha, waxaa niga ilaalinaya gaalaa niga ilaalinaya Faransiis iyo sawka isagu u shaqeeyey buu yidhi. Sawka ayuu yidhi ka waran hay waxaa nii sheegay Ismaaciil Cumar ma République de Djibouti buu madaxweyne ka yahay mise Ciisuu madaxweyne u yahay? Intaa maad weydiisaan. Ku soco, waxbaan doonaya inaan weydiiyo ninkan isu ila dhegeysto horta.
Waa nin dhaxanaya, waa inaan
Raggaasi raggii ku baaqaya ee dagaalkoo bilaabmay.
Ar Ciisa waxbaa ku dhacay, wallaahi billahi masiibaa ku dhacday Ciisa.
Shaqeeyaa shaqada maad keeni waryaa adeer, adaa doonta, adaa leefka soo gala iska dhow adigii yidhi anay soo gelin aniga.
Ha, aniga waxaa ila iman baa waxaa ila iman.
Aniga waxaa
Ya may waa iskiin barayaa oo waa isku baahan tihiin oo dalkan inaan dalkan mataqaanaa badbaadino.
Ninkaa ma garanayo, saa lee sheegay waa Ciisa laygu yidhi Maraykan ku nool yahay, nin aad si fiican u hadlay waa. Markaa shalay toole dadkaaga la leynayay ay raggan xaggan sawirkoogan soo dhigay ee madaxweynaha Canfarta buu ka yahay Maraykanka lagu leeyahay aad isdiideen. Maanta ma Cabdalla Cabdoobaa ayaa siduu la baxaan ugu yeedhaynaaba, tiisaa baan u raacaynaa. Anu Cabdalla Khadiijaan u aqaani, dad baa oran wacaytamaya. Suma wallaahi waa kuwa ay maqlaya kaartekaad angeela inaanan caayin, shabaab baan ahay. Anu waxaan u aqaanin baan ugu yeedhaya Cabdalla Khadiija la oranaya. Anu Cabdalla Cabdoobu ma aqoon ninkan. Jabuuti oo dhan Cabdalla Khadiija u taqaanaa. Waa lay caayu ku oran, waa lay caay, ceeb baa laga qaadaa sawta afka nala soo galay annaga. Waxaan nii sheegayaa maxaad ma dadkii baad ku noqon markaa dadkaaga gumaaday? Waa dhalinyarta Ciisaay, ani dad kale waxba igama gelin. Is ilaaliya. Mucaarad baa la iskaga kindhigi, muxaafid baa la iskaga kindhigi. Anu inigaa niga naxaya, ani tayda qaati nima lihi, laakiin waad ogaan doontaan ninka wasiirka ah shalay toole markuu dalkayagii dadkii wax soo gelin lahaa $100 uga soo saaray, maanta muxuu ii sheegayaa? Marka shaqada laga eriyo ee talada laga tuuro ayuu nin walba iska dhigaa libaax. Aniga wax ii qabanaya waar ma rabno, waan baabiinaynaa. Kuwa Yurubta jooganayn Cumarow waad bilowday oo waan la soconnaa oo dhagaha noo daloola. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarta Jabuuti joogta ee xafadweynta Belbele joogta xabaddaad soo tuurtid laabtay maanta u dhigayaan. Anaa kuu sheegaya, doqon baa tahay intaad xaggaa soo joogsataad oran doontaa ay doorta miyaa? Adaan ku doorannaa, adaa nagu soo noqda, adaa nagu soo noqda in Cumarow. Ilaahay baan barinay, waxba kula maaha, waa soo noqon waayo. Waxaad ogtahay dadkan inay xoolo noqdeen, laakiin sidaad moodaysid maaha. Dhegtaa noo wada taagan, dhegta ayaa noo wada taagan. Adiga Xasan Madoobe dhammaantiin iskaga tega. Waa tegi weyday balaayo amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Dhegtaan dhiigga lay saaraynaa wallaahi. Ummadda Ilaahay caalamkuna way nalakiin ogtahay. Inanka Belbele joogana amba nolol amba geeri, labadaabay kala doorteen. Reerka Ciisaan kuu sheegaya weliba xabadda halka haddaad nagala dhacaysana hortaaday maanta iman doonaan.
Doqomaha ciidanka ana ee hubka loo soo dhiibayo ee tolkood kala hortegayana waa dhulkiina xoraysta. Xoraysta uuna iibiyey, uuna baabiiyey, ilaa iyo baadiyahayagii buu galbeed iyo guban kaga daba tegey. Iminkadan buu fidmad wadaa, uu bilaabay, uu doonaya dagaalka Soomaali Galbeed dagaalamayso ee cadowga Etoobiya la dagaalamayso inuu halkan gitaar kale ka tumo, uu Muuse Biixi lacag ku bixiyo. Muuse Biixi way kala boodeen, waxay kala boodeen ma jirto. Waa raggani nin xun iyo gabadh xuni qabiil male, namana matilaan, wayna baabiyeen. Low Ilaahayna ma baabiya, inayna baabiyaan ba ugu talagaleen, iyakaan baabiinaynaa. War anu xaggana jooga, diyaar baanu ahayno. Cumaro, iska tag, waa tegi weyday, si qurux badan baad ku tegi. Inaan kaa cabsiinayo amba aan kuu hanjabayaad moodaysaa. Kolba cajalada ha noo soo rakibin, kolba TV ha noo soo rakibin. Shalay Fu'aad markii la xidhay maxaguu ku maqnaa raggan hadlaya maanta? Anu shalay niima sheegayn dee Fu'aad uma dacwiyi karno. Anaa nagu celina, waar xaqa ka hadla buu yidhi Ilaahay. Fu'aad isagoo dirayskii sita ayay diyaaradda weliba cadowtinimadooda soo dhex fariisiyeen. Uu yidhi qori baan qaadanaynaa. Ma nin askari yaa yidhahda qori baan qaadanaynaa? Uu ciilay, waa la dhibay, laakiin rag baa ka faa'iidaystay oo qadar jabiyey addoonka. Samatar baa shalay waa kii la lahaa iminkan iley Fu'aad. Soomaalidu anu doqon odhan maayo, qof doqontu baa la yidhi xarkaa lagu xidhay xusulladay ku sidataa. Fu'aad doqon ma ahayn, waa laga faa'iidaystay, way ka faa'iidaysteen. Hay cadow bay ku noqdeen. Cadowgii baa maanta anaga TV noo soo fadhiisanaya, cadaalad nooga sheekeynaya. Maxaa tiri? Naag baa usoo qabsan doontay su.
Dahab buu leeyahay.
Inaan milix leenahay, yani haddii oo la yidhaha warbar dad soo dheeraatay maanta waxaa la
Haa, waa soo dheer.
Daqiiqda ee beriga furanka uu
Gargaarno, wallahi waa ku farxay.
Dadkeena reer Jabuuti, dadkii
Isaga walaala naag baan dhegeysinaya.
Soomaaliyeed iyo meeshaan ku nool lahay, dadkii lagu dayanay.
Ka hadlayaa anigu mataqaanaa labada dhanba Cafar baa degan, waa runta, waa dhul Cafareed oo cid ku marmasa ma jirto. Laba dhanba waa Cafar weeye, laakiin mid waxay ka tirsan tahay Eritrea, dhankana Jabuuti ka tirsan tahay. Labada dhanba waa Cafar, laakiin waxaan ka hadlayaa xuduudadii baan ka hadlayaa Jabuuti ee dhanku Cafarta ay deganaayeen inay ka qabsadeen. Laakiin ani adigu waan iskhilaafi karnaayo, haddaa adigu leedahay dee laba dhanba waa Cafaro, Eritrea baa iska raacaan, taa dee anu ma ogoliyo. Waxaan ku ogolayn Jabuuti kamid ahayd dhulkana laga qaatay ee Cafartu ay leedahay waa degmo Cafareed.
Dhegaysto, Anaa jawaabta siini.
Uma Diidani, sax baa tahay, waa dhul Cafara, laakiin deena xuduudda nin kasta lagu joogsada waan berri ma ogolaanaysaa inaan hoos tagno ubaqi Kajura inay Eritrea qabsado? Eritrea Cafartu way ku dulman yihiin, say Jabuuti ba ugu dulman yihiin, laakiin dulka ugu weyni Eritrea jira, waxba kama nihin Eritrea. Imse wasiir baan ku leenahay Eritrea oo ma garanaysaa markaad eegtid Eritrea ninkan waalan meesha haysta Cafarta baktiga xalaal waa. Anugu waxaan ka hadlin waan ogahay Xasan Faatuma inaad saxdid, waa runtaa. Anu waxaan ka hadlin la Republique de Djibouti, laakiin labada dhanba ummadda Cafar baa ku nool, laakiin labada ummadoodba waa la qeybiyey, waxaa loo la kala geliyey saddex dowladood: waa la Triangle Cafar, waa Ethiopia, waa Eritrea iyo Djibouti, soo maa? Marka halka Cafarta u roon iyakaa garanaya dantooda ku jirto, iyakaa garanaya. Anu dantooda, anu shaksi baan ahay, opinion baan bixinayay, anigu waa siday la tahay.
Filan.
Dhulka naga haysta waxaan ku dhamaysan karnaa bilaa dagaal, waanaan kusoo qaadan karnaa. Haddii dowladda xaqa timaadana Jabuuti, waxaasoo dhan waa laisku furayaa. Anu ma aaminsani xuduudada, ma aaminsani inaan isdhex marno, maadaama labada dhanba Cafar ay yihiin, dhanka kalena Soomaalida ay Soomaali wala yihiin, inaan isdhex marno oon baayic mushtarka aan furno oo la isdhex maro, wax ka wanaagsan adduunka ma jirto. Adiga arkaya Yurubta, adiga arkaya maanta Maraykanka iyo Latin America way
Waan mar raba saacadda igu dheeraanaysa bahalka. Waxaan ii sheegayaa, kelmad baan u sheegaya, dhegeyso Cabdalla Khadiija. Canfarta Obock joogta iyo Canfarta Eritrea joogta Jabuuti male, taariikhdeeda is qorta. Wuxuu yidhi suldaanka Raaxayti buu yidhi, wuxuu joogaa buu yidhi, maxaa rahdaa, Eritrea. Suldaanka Raaxayti Ismaaciil ma ogola inuu yimaado. Ismaaciil iska daa, annaga oo reer Jabuutiya oo adiga kaale dhulka, anaa le dhulka, ma iman karo, mana imanayo. Waayo wuxuu noo imanayn Jabuuti shaqa kuma le, Jabuuti kuma dhalan, umana dhalan. Kaad sheegaysid kaa weeyaan, Ismaaciil ma ahayn. Intii Faransiisku ii keenay ee Turkigu ii keenay hal bursan bay ahayd, waan ogolahay. Maraykankaba dadku way wada yimaadeen, rag baa iska lahaa Andiyaana. Maraykanka ka dareeroo Andiyaankii baa la soo celinaya, wax dhici kara may tahay? Maya. Anu xaggaa kama wado, anu dad melihi ha ka dareeraan oo Eritrea ku noqdaan, maadaama ay igu beermeen, Ay awlaad ku dhaleen, in kale inaan la ii keeno ay igu dhasho xaaraan bay ka tahay. Obockna anaa iskale, Tajooro anaa iskale, anoo Soomaaliya. Jabuuti anaa iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhahaygaan ku soo arkay, cagahaygaan ku tegey magaalada Ubukh. Khuruush baan ku baxay. Dhagaxa taabilo ma jirin waagaa baan u malayn. Dhagax baa jira, dhagax baa lagu qoray. Waxaa lagu qoray dhulkii Soomaaliyeed baa ku qoran af Soomaaliga. Côte de Somali baa ku qoran. Waa waagu Faransiisku haystay. Waa xadka Jabuuti weeyaan. Xadka Jabuuti Côte de Somali baa ku qoran. Xadka Alitriyana waxaa ku qoran dhulkii Etoobiya. Waa waagay Eritrea Etoobiya haysanaysay. Indhahaygaan ku soo arkay oo lugahaygaan ku tegey. Muxuu Faransiisku ugu qori waayey dhulkii Canfarta? Dadkan waa la igu beeray, nasiib intii laigu beerayna ha joogto, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, aniga iskale, anaana dhul kale. Magac Soomaaliyeed buuna ku qoran yahay, taariikhdana uu ku qoran yahay. Suldaanka Raaxayti Alitariyuu leeyahay, male Jabuuti, mana iman karo, mana iman doono. Jabuutina min Tajooro ilaa Ubuqna waa dal Soomaaliyeed, caalamkao dhan bay qoran tahay. Kuwa Tajooro joogaa way iska joogi doonaan, kuwa Obock joogaa way iska joogi doonaan, cid kaxaynaysa ma jirto. Laakiin ha ogaadaan majorité iyo minorité. Majorité anaa dhul kale. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay ka tirsan tahay. Hadday Soomaali kala gogo'ayso iyo hadday isku imanayso, Ilaahay isku keenabe. Kaabaan nahay. Haddaba calanka anaa samaystay, Jabuuti anigaa leh. Faransiis dadku igu beeray maanta layga dhaadhicin maayo. Jabuusiyaaniteed, reer Jabuuti baa nahay. Jabuuti ma maanta la samaynaya? Waa dhalinyarta Ciisow, Jabuuti ma maanta la samaynaya? Ii sheego oo de haddaan khaldanahay war day qabta. Jabuuti maanta may dhalin, magaca Jabuutina maanta muu dhalin. Dad baa lahaa, dad baa loogu imiday, dad baa u dhintay. Caasho Roble xaggaa ma ku jirtaa? Way qaban kartaa, anoo khaldan bay qaban kartaa. Ilaahaan kugu dhaartee, muxuu aabeed ku dhaawacmayey? Muxuu ku gaajoonayay? Muxuu aabbahay aniga ku gaajoonayay, ku dhimanay? Waa dhaxalkeennii, waa dhaxalkeennii. Wuxuu wareejinayana Cumar biladan dhan ee caalamkana naga yaqaana, quruxda badan leh ee qolxadada leh, aabaheed baa sameeyey. Jannat Alfirduus Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Jabuuti 40 oday eed soo sawirtaan, eed qabiil qabiilka u kala qaadaysaan, uma halgamin. Shacab dhan baa u halgamo, u wada dhintay. Kuwaana way ku jiraan. Halkuu Maxamuud Xarbi ku dhintay unbuu islaanta tikada meydkaygu yaalee daawateen, dhaawaca aad daawateen, waxaa oo dhanba Maxamuud bay wada ahaayeen. Waxay wada ahaayeen nina Roobley wada ahaayeen, waxay wada ahaayeen raggaa Ciise ee rag iyo dumar bale. Anaa u dhinto Ciisa, hal hal nin baa igaga jira, hal baa iga soo raaca Gadabursi, halba oo weliba taariikhdiisana waan ogahay, maba rababa inaan ka sheekeeyo. Anoo Jabuuti u dhintay oo dhiiggayga u daatay oo anigu leeyahay, Faransiisna xoog kaga qaatay, Ilaahayna i siiyey, Ilahay baan ugu xamdiyaya inaa maanta la ii wareejiyo oo dhallinyartaydii waxay doonayaan inay Ismaaciil noo caayaan. Siyaasadda Ismaaciil ku shaqaynayana ay nala hor yimaadaan, inay yidhaahdeen Ismaaciil waa tuug. Ismaaciil siyaasaddu ku shaqaynayana waan ku shaqayn. Waar wax Jabuutiyaaniteed la yidhahda ma jiro. Min Laas Casayr ilaa Laas Gambooni, qolo walba meel buu Ilaahay dhigay Soomaalida. Jabuutina anoo Ciise a iskale, dalkuna waa dal Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna kama xigo. Anaa iskale Obock, anaa Tajooro leh. Eedab ha ku fadhiyaan candhaqaawantu oo qabiilka iyo qabyaaladana kala barta. Waryaada, qabiilka waa la isku gartaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa noo sheegay. Qabyaaladaa xun. Waxaan halkan usoo fadhiistay qabyaalad maaha, inaan nasabkayga la caayo, inaan dalkayga lala wareego, inaan taariikhdeeda la dafiro. Rag baa u dhintay, dumar baa u dhintay, dad baa u maqan. Waxaan aan ka cadhoonayna hadalkayga u gubanaya maad garanaysiin? War ma khasiir baa nahay? Miyaana damiir lahayn? Waxaad caayaysaan Maxamuud Xarbi baad caayaysaan. Meesha Jabuuti calanka lagu gubay ilaa habeen markaan xasuustaba, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay xiskayga ma qaadee, waan bedilmaa, lilmaa indhahayga kusoo joogsata. Siduu u karay inuu Jabuuti isagoo dhex joogo yidhahdo kani maaha qarane, waa qabiil? Waa inu Cumar maaha gaartigaad buu dhex joogi bay kula tahay. Daamur baan ku ridaynaa, noloshaan daamur ugu ridaynaa. Annagay aabbayaashay u dhinteen dalkan, annagaa dhuuxayaygii iyo dhiiggayagii ku maqan yahay. Dayuus, wallahi waa dayuus weeyaan nin Cumar na dhaafiya. Waxa war waan ni salaamaya. Waxyaalo badan oo calooshayadaan ku haysanno ayaan diidaynaa afka inaan ka soo saarno. Inaa baadiyahayagii Etoobiya layso oo hubka ugu soo dhiibo. Soo noqo in Cumarow, soo noqo, waan ku sugaynaaye. Aad baan idiin salaamaya.